Iftinay, yaa ilmaha kaa dhalay? Weligaa ma guursatay?
Aba
War baabajeen la hadal.
Yaa ilmaha kaa dhali ah?
ilmaha abo, ilmaha CK iga dhig, weligeena malii guursan.
Ya.
CK iga dhal ilmaha, weligeena ma guursan.
Sug, tartiib. Cumar Kariishkii aan ka youtuberka ahaay CK kaas miya mas mid kale?
Haa, asaga.
CK iga dhalay.
Hada CK waaba ka weyn tahay bese cunugaas waa yaryaaye.
Yaa gabadhaa waaweyn daruufta waa rafaadkee.
Wejigaan weji yar ma ahan abaay Iftinee, Ilaahay ka cabso. Haddii garoonkaaga kaseen feeri feeri Iftinee, haddii ka seenin garoonkaaga qofka boloniga ku dheeli habeen madow ay ahayd DNA lagaa qaado.
Baaba inkaaraa qabtaaye. Diyaara u tahay DNA?
Diyaane diyaara waa diyaane, waa liiga qaadaa, diyaara.
Meeqa cunug waay?
Siika keligiis ma ahan, siika keligiis ma ahan, laba kalaa ku jirto, midna South Africa joogaa, maxaa ku daaray?
Meeqa cunug waay? Hay,
Midna Nairobi joogaa, midna naadeerkaa waaye.
lama qofaa banooni ku baasteen, lama qofaa banooni ya afaraa.
Isku cida tihiin.
Afaraa.
Laba, saddex waa saddex, saddex.
Saddex nin baa ku baasteen garoonka banooniga.
Ha ha.
Iftinay saa rabtaahe abaay. Yaa ugu weyn marka, yaa ugu weyn?
Caadi baa waxaas nafaa leena moo nafleeyaane.
Adkaatay.
Baaba, idinka kaale garoon aad soo marteen ma rabtaan maano ninka la idinkaaga daba mara?
May saas kama wadee.
Mase masaasa gabadha ugudaansanaya. Adduunku waxay ugu neceb yihiin nimanka Soomaaliyeed garoon ay ku soo dheelay inuu nin kale ka daba dheelo, maogta way ka dhintaana lagu leeyahay.
May, may, may.
Ha ha ha.
Hadda weydii, hadda waxaa
Reereebka keelaa reereebka.
Haa.
weydiisaa Iftin, garoonkan abasiib miyaa dheh?
Haa, ma soo afjare.
Ma iya.
Inkaaraysa wallahi.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah sala
Adi waa isku soo baxeen hadda lugaha la'dahay. Anaaba kistoo dhaa ku dhaama bax soo qaqaba karabo.
Adi naafimaadka adigana
See ku dhah.
Faa'iise iyo kiyaa barajeynaysaa no?
Iyadana lugaha miya adigana?
Haa.
Haa.
Horta baaba,
Internetka baa igu iyo dulqaataya.
baaba, baaba, ani waxaa maqlay gabdhaha oo ii sheeg oo lugaha la waa macaan yihiin, ragga maxay ku arkeen?
Hey.
Saddexdii bishii waxaa kala tagnaa ku dhaha toddobaad ilaa hadda nus doolar ima sii, nus doolar ilmihiisa ma siisto, ma garate? Anaa ilmihii haayo, anaa la tuugsanayo, anaa ehel igu nacay, anaa qaraabi igu nacay, anaa liigu caayaa, anaa habeeni maalin fakaro, anaa ilmehey ku kor ooyo. Markhaatii marag ilaahay, shalay fiidooyaashii saanaaba maanta ku qurxoonaa, saanaaba maanta soo iiday kartaa. Maalinta Faadimo Aadan i caawinaysa saa u aala haddaa ay ogaa laheyd waa qaracmi laheedaan ku dhahay, saa u aale maanta naag ahaaba oo liidamxaa maalinkaas ey faana fariis xataa iima quurinaa ku dhaha, ma garatay? Daruufta iyo danta ilmaha aa ka mara, rafaadka aa ka mara, ilaa hadda aa ka maroy. Xataa cunuga 10 jirka tii bishaa iga dhacday xabad kanin inoo gado waadi. Mid kasta markaa ilmaha wax siisano, miigu naqsee, miigu naqsee, ilmaha waxa la siiyeen saa ugu naqsaan. Intee geeya walaalay? Ani intee geeya? Lix maraa qalana weligeyna, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, nuskiili hiliba anoo qalanaa ku dhaha nin ii jara isii ma jiraa ku dhaha. Naagaana nimanka qaba markay dhalaa waa la baaniyaa, weligeena liima baanin, ma garata? Ciil ah iska keenaa, wallaahi bilaatana, wallaahi bilaa.
Iftin.
Ahwaan sugbo hadda ma onosaasaan hadda. Mideeda kale, CK ilmo iga dhale xoogo kastoo mu eg tahay in la dhahay CK maadaama lagu wareeriyey, yacni ma cuno waa loo cunaa ka sheekee lagu wareeriyey. Misdhihi karnaa kastoo inuu baastami kara ahaan lacag intuu gabadha docda uga soo dhiibay uu dhe, macnaha waxaa waaye attention iyo abuur camal. Sheekadaas amay u eg tahay, waa iska kaftan. Anyway, marka halkaa kaga soo baxo, horta waxaan rabaa hal mid qaacido oo aan ku arag TikToka ayaan rabaa horta inaan si general ahaan uga hadlo. Halkaa midna wax kale ma aha, waxay tahay waxa lagu magacaabo TikToka tuugsiga horta yaallo dhowr nooc u kala yani u kala qaybsan yahay, kuwiina qaar waa taqaaniin, laakiin si yani gaar ahaan markaan uga hadlo TikToka, horta hooyooyin waxaa badanaa soo fuulaan Oo weliba maxkamado, yani waxaa weye dadyow lifefa iska furteen oo maxkamada laga dhigay intay yimaadaan kadibna halkaas soo fuulaan, oo aan arkaa in yani waxaa weeye si qaab daran haddana loola dhaqmo, si qaab daran haddana in loola dhaqmo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay dadka tuugsado maalinkii yowmal aakhiro wixii laga yidhi horta waa taqaaniin. Dadka tuugsado maalinkii yowmal aakhiro wax laga yidhi horta kolley waa taqaaniin. Hadda waxaa idiin sheegay maaha. Intaa markaa noga soo tago, horta dadyowgan aabbooyinka qaar ee weliba intay ilmaha ka dhalaan hooyooyinka haddana uga tagaan, kadibna ku inkiraan, misbiilka u diidaan, sow ma oga inay aakhare jirto? Sow ma oga in yacni yowmal aakhare su'aalooyin la iska weydiin doono? Maxaad u dayacday? Maxaa wax u siin weysay? Maxaa yani waxaa weye dadkan yani waxaa weye xitaa uga hagar bixi weysay? Haddaad waxayni xitaa maxaa yani waxaa weye parental love-kii u siin weysay ayaa aakhare la isweydiinaya. Calaa kulli xaal, horta maalin dhaweyda waxaan arkayay muuqaal aad iyo cajabi, gabar live ku jirto iyo gabar kaloo wareysi, yani waxaa weye ayadoo waddada socota laga qaaday microphone, gabar yani waxaa wariyaha ay ku wareysato, ay tiri su'aale ay weydiiso dhowr ah, ay su'aasha ugu dambeyso la weydiiyey cajiibkeeda la yaabo waxay ahayd oo weliba la weydiiyey oo lagu yidhi ninkaagii yani waxaa weye adiga ku qabay ma nool yahay? Mayay dhahday. Markaasaa lagu yidhi ma u xiistay la yidhi, uu dhintay tiri, horta ma u xiistaa la yidhi. Markaasay tiri maya, uma xiisanay tiri ninkaas, waayo inuu dhinto aad baan u jeclaa. Midna waxaa la weydiiyey ninkaagii, dadaa comment u soo qorqor life ku jirtay, waxaa lii bar ninkaagii dhintay yani waxaa weye ka waran 2 sano ka hor ah, ilaa haddeertaanaan qalbiga ka bukaay tiri. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay in yacni gebi ahaanbo aabba markaad noqonaysid waa inaad ku tala gashaa aabbanimadaas ayada ah, waa inaad booska aad ka soo bixaysid uu noqdaa booskii yani waxaa weye Ilaahay uu u jiday ee ahaa ragga inay ayaga ka yihiin rujaal inay yihiin. Marka yani family ay timaado inay arrijaalu qawaamuuna cala annisaa inay tahay dumarka iyo ilmaha iyo wax oo dhan inaa adiga kafaalada dusha lagaa saaray. Marka calaa kulli xaal, horta hooyooyinka masaakiinta ee TikTok yani waxaa weye horta badanaa intay soo fadhiistaan weliba yani sidaan oo kale hadeertaan meesha arta ku calaacalaan ee ku dhex ooyaan, horta waxaan leeyahay gebi ahaanba aad baan uga xumahay, aad baan u dareensanahay dhibaatada jirto iyo weliba TikToka waxa dhex yaalo. TikTok maalintuu soo baxaana ugu horreysay in dadyow aan aragno tuugsanayo, dadyow aan aragno maanta yani waxaa weye gebi ahaanbo in yani waxaa weeye ay soo bandhigaan family issuegii privateka aan loo xalin lahaa inay yani public intay keenaan, kadibna ay yani xitaa ka dhexli waayaan xumaan maahan wax kale ay ka dhexli waayaan. Marka waxaan leeyahay horta CK ilma iga dhalay, CK kan yeelay, hebelowaa kan yeelay, waxyaalahaasoo dhan waxay imaadeen maalin TikTok soo baxay, maalin TikTok soo baxa ayuu imaadeen. Haddii maanta CK gabadhan horta inay ku kaftamaysa ila tahay, ilamaha aniga, laakiin CK hadduu gabadhan ilmo ka dhalay, horta waxaan leeyahay CK nin maanta ma tiid, nin maanta ma tiid, yani waxaa ciyaalkiisa biilan waaye, nin ma tiid maanta laleeyahay gabadhaasu ilmo ka dhalay wuu ku inkiraya ma tiid, waayo ilmaha adiga aad dhashay adigumaa dhalay, waayo nasabka iyo ciyaalka aabood iyo faracooda ma inkiri kartid, mana dhihi kartid ani ma dhalin. Marka haddii ay jirto inaad adi dhashay, waxaan dhihi lahaa oo aan yani si hoos ahaan ugu sheegi lahaa walaalkay, maadaama youtuber uu yahay, ilmahaas inaad kafaalo qaado. Calaa kulli xaal, horta ummadda Soomaaliyeed aad bay u liidataa, aad bay u daciiftay, aad bay u noqdeen kuwo u baahan garab istaag in dhanka maskixiyan in laga dhiso. Ma aha financially, ma aha lacag ahaan, dakhli ahaan in loo dhiso ma aha, waa in loo dhisaa maskixiyan ahaan dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad maskaxdooda mar walba markay adeegsadaan ka mira dhalin karo. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa, kolley aad buu ila dheeraaday. Intaan muuqaalada wixii ku kulmi doona waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan u duceyno, oo weliba aan ugu duceyno kuwii yacni sharta Ilaahay ka xijaabo, dhibaatooyinka dhexdeena ka taagan inuu Ilahay naga dhex saaro. Sidoo kale inaan garanno bal annaga ka Soomaali ahaan maxaa noo dan ah. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.